Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaane. Waxaa xooga kasoo dhacayaan waqti xaadirkani waaweyn dilkii loo geystay Caaqil Cabdulaahi, waxaana markaani afka furatay maamada dhashay Caaqil Cabdulaahi oo sheegtay in wiilkeeda oo ayada markaani uu halkaasi ku baxnaaninayay aysan jirin wiil asaga ka weyn oo maamadaasi markaasi gacanta ku hayay. Su-aalo waaweyn ayaa isdul habanayo: yaa dilay caaqilka? Ilaa iyo hadda maxaa loo soo saari layahay? Laamaha amniga maxay u horkeeni layihiin cidda dilkaasi ka dambeysa? Kooxaha Al-Shabaab oo beeniyey dilkaasi inay iga qeyb ka yihiin, Maraykanka oo duqeyntan fuliyey, yay tahay cidda Caaqil Cabdulaahi halka uu ku wajahan yahay, halka uu kusii socdo sheegay nana markaasi la socday? Xogo waaweyn ayaa dilkani markaani ku dilhabanayo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani eedeynta ugu weyneed dusha loo geliyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka jirta Soomaaliya ayaana markaani wax baaritaan ah aanu ku sameynin dilka Caaqil Cabdulaahi loogu geystay Sanaag, oo isaga oo kusii socda Badhan, oo inta uusan Badhan gaarin gaarigiisa lala eegtay ay madaafiicda dheereysa ay isticmaalaan Maraykanka. Arrimahaasi ayaa ka imaanayo dilka Caaqil Cabdulaahi iyo hooyada waxa ay ka dhahday ayaa inii fasixi doonaa, balse marka horeeto baaritaano culus ayaa dilkani waqti xaadirkani lagu wadaa. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo aaneynayaa dilkani in uu asaga qeyb ka yahay ama uun wax ka ogyahay. Hooyada dhashay Caaqil Cabdulaahi ayaa sheegtay in wiilkeeda uu ku sugnaa Sanaag uuna kusoo wajahnaa Badhan, markaasna isaga oo wadada kusoo jiro lala eegtay madaafiicdaasi dheereysa. Waatan hooyada oo sharaxayso dilka sida u dhacay iyo wiilkeeda iyo inta aan la dilin ka hor inay wada hadleen iyo aqoontay u leedahay wiilkeeda iyo sidoo kaleeto cidda ay markaani ay u aaneyneyso. Hooyada oo nooga faalloonayso ayaa inii fasaxayaa.
Puntland intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay. Ilaahay ka sokow, mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay, Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay, miskiinadan oo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirkiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad maamada aad ka bagateen codkeeda. Sida ay maamada ay u waramaysana waxaa 100% run ah oo aan la dhayalsan karin hooyadani in ay wiilkeeda ay dileen koox qooleysato ah oo ka dambeysay dilka Caaqil Cabdulaahi. Caaqilka oo in dhowaanahana ku sugnaa Sanaag oo halkaasi caruurtiisa iyo xaaskiisa waqti kula qaadanayay ayaa usoo socday Badhan, asaga uu kusoo wajahnaa gurigiisa labaad iyo caruurtiisa kaleeto. Inta uusan Badhan gaarin ayaa lala eegtay madaafiicda riddada dheereysa ay isticmaalaan Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in waqti xaadirkani caaqilka lagu eedeeyey in uu hubka u kala gediyo kooxaha Al-Shabaab, uuna hubka uga soo gediyo, uuna hubka uga soo dejiyo degada ku taalo Boosaaso, oo hubkaasi si toosa ugu gudbiyo kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee caaqilka ayaa hooyadii iyo gabadhiisaba ay beeniyeen inay arrimahaasi waxba ka jirin. Hase yeeshee markii ay duqeynta dhacday isla markiiba Puntland ayaa ka hadashay, waxa ayna sheegeen Africom ayaa soo saari doonto dilkani caaqilka cidda u geysatay. Sidaasoo kaleetana kama hadlin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo laamaha amniga Puntland. Sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta Puntland ee Dirir ayaa isagana qudhiisa aanan ka hadlin caaqilka dilka loo geystay. Ma jirto ilaa iyo haddeertaan wax dowlad ah oo ka hadashay dilka caaqilka, xitaa kama hadlin dowladda curdunka ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dilka caaqilka loogu geystay inta uusan gaarin Badhan oo dhex lagu dilay caaqilka.
Hase yeeshee caaqilka ayaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku wajahan yahay iyo gaari nambarka oo wato. Sidoo kaleetana tirada gaariga la saaran ee safarka la ahayd ayaa hore loo sii ogaa. Sidoo kaleetana dilkani ayaa ah mid qorshaysan ay ugu talagaleen in caaqilka halkaasi loogu dhameeyo, balse su-aalo waaweyn ayaa dilkani dul habanayo, waxaana markaani dusha loo geliyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland oo doonayay inuu waqti xaadirkani isku soo sharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee 2026, 2027. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo laamaha ku shaqada leh baaritaanada dilalka noocan oo kaleeta ah in ay baaraan, mana jirto ilaa hadeertaan cid loo soo xiray ama tuhun cid la tuhunsan yahay oo markaani la leeyahay caaqilka ayaga ayaa dilay ama ayaga ayaa ka dambeeyey. Balse hooyada dhashay caaqilka ayaa dalbatay in lasoo xiro oo tiirka loo soo istaajiyey ciddii ka dambeysay caaqilka dilkiisa iyo laamaha Maraykanka cidda siisay caaqilka gaariga oo watay GPRS-ka lagu xiray, cidda ku xirtay iyo cidda ka dambeysay ayay dooneysaa hooyadani in wiilkeeda tiirka loo keeno. Sidoo kaleeto gabadhiisa oo aada u caraysan ayaa ka hadashay, waxa ayna sheegtay in dilkani ay u haystaan dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo, maadaama caaqilka lagu shaabadeeyey inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ee Shabaab ee ka dagaalama bariga bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee waqti xaadirkani aan la beeniyey in uusan ka mid ahayn Al-Shabaab ama uusan wax xuba usoo dejinin kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadeertaan aanan ka hadlin caaqilka dilkiisa, mana beeninin inuu ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab, mana rumeynin inuu ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab. Laakiin dowladda Puntland ayaa sheegtay in uu ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab Caaqil Cabdulaahi oo lagu dilay inta u dhexeysa Sanaag iyo Badhan. Hooyada ayaa banaanka keentay siro badan oo Caaqil Cabdulaahi ku dulhaban, waxa ayna sheegtay in aysan caanqiro iyo adduunba aysan cafi doonin cidda dishay wiilkeeda. Hase yeeshee wax alla wixii kusoo siyaado Caaqil Cabdulaahi iyo dilkiisa iyo wixii kaleeto kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Waxaa muhiim ku ah inaad rukumato wararka, wareysyada, dhacdooyinka had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.
Puntland intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay Ilaahay ka sukow. Mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay, Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay miskiinadan oo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirtiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan.